Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Haddii waagu uu kuugu baryey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Haddii waagu uu kuugu baryey, nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celi sida nimcada faraha badan ee markaasi uu ku siiyey. Markuu waagu noo baryana afkeena aa barno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru in aan dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko aada u cajiib badan, aad iyo aada u cajiib badan, oo aan rajaynayo sidaa ani ula dhacay idinkuna inaa ula dhaci doontiin. Sheekadan waxay ku socotaa gabar lagu magacaabo Jamiila. Jamiila waxay ahayd gabar agoon ah. Bilowgii nolosheedana waxay ka bilaabanaysaa intii aysan agoon noqonin, waxay la nooleed aabaheed iyo hooyadeed. Waxaan iska ahayn, ayay dhahday, famil aada u faqiir ah oo aanan waxba haysanin. Aabahay ayaa dhaqdhaqaaqi jiray, waxaana ila dhashay hal wiil. Wiilkaasoo xanuunsanaa, weliba xanuunkiisa uu ahaa xanuun dhinaca wadnaha ah, wuxuuna u baahnaa in loo suubiyo camaliyo. Aabahay risiqa guriga looga baahan yahay ayuu Allayaa nafta ku keeni jiray. Hooyadayna waxay iska ahayd hooyo guri joogto ah oo waxaba yaraatay ay awoodo aanan jirin. Aabahay asagoo shaqadiisu ay iska tahay shaqo daciifa ayuu haddana mar walba wuxuu igu dhiirageli jiray inaan waxbarto. Wuxuu dhihi jiray, gabadhaydii Jamiila, waxbarashadu aaday u fiican tahay, maalin ayaa meel nooga soo bixi doontaa, na anfici doontaa. Aabba waxbaro, aabba kheyrkaa wax la qeybso. Aabbe haddii maanta iskoolka lagaa soo buriyo, beri ayaan lagaa soo burinaya. Yacni maanta haddii lagaa soo buriyo, beri ku laabo, beri haddii lagaa soo buriyo, beri kale ku laabo. Yacni nolosha marnaba ha ka quusanin ilaa labadaada lugood aa ku istaagtid. Hadday jaahilnimo wax tarayso, hooyadaa fiiri, aniga i fiiri. Aniga marka waxaan aada u jeclaaday ka Jamiile ahaan waxbarashada. Mar walbana waxaan rajay jiray oo aan saadaalsa jiray ilaa iyo heer dhaqtarad inaan noqdo, laakiin waa rajo mustaxiil ay tahay marka loo fiiriyo nolosha aan ku noolnahay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala markii dhinaciisa loo fiiriyo, wax walba waa ay ka sahlan yihiin. Muddo markii nolosheenii ay sidaa ahayd, aada isaga daciif ahayd, oo iskuulka marka masalan oo kale aa aadayo, qeyrkay dhar qurux badan ku labisanayaan, oo waxay tiri aniga marka qaar aan niyad jabaayo, oo waxay tiri haddii ay break iyo lacag ay wataan aan meel gooni u baxaayo, oo duruufta adag aan ku jiro aan ujeedo, balse aan sabraayo oo aan isleeyahay maalin ayaa duruuftan ka baxaysaa, Ilaahay waa kaasaa, waa kuu hiiliyo, waxbarashadaadu waa haay. Aniga waxay tiri gabdhaha tujaarada ah haddii ay noqoto break, haddii ay noqoto inay caawiyaan, aad ayay tartan ugu geli jireen, waayo ayagu waxay jeclaa jireen aniguna inaan ka caawiyo dhanka waxbarashada. Ilaahay wuxuu iigu hiiliyey inaan aniguna waxbarashada aan dhinaceeda heer ka gaaro. Ilaahay addoonkiisa laba marma toogto ama laba dhinacba kama itixaamo. Adigu waxay tiri noloshii waxaa u dulqaataba is iraadaba maalinaa nolosha noocaana laga baxayaa, maalin ayay noloshiinu isbedeli doontaaye, waxbaro adaa barwaaqo gaari doontide, ayaa aabbahay uu naga geeriyooday. Waa aabbihii keliya ee aan ku tiirsaneen, ee risiqa noo soo raadinaye, ee nolosheenna kafaalo qaadaye ayaa naga geeriyooday. Gurigii waxaa ku soo haray anigii oo ardayad ah, walaalkayga yaroo xanuunsan, hooyadeeyo weligeed iyo allaheedba aan shaqo meel laga maro iyo jiha laga maro midna aanan aqoonin. Adigu bal takhayal. Adigu dariskii ayaa tacsi noogu imaadeen, intii wax noo keeni karto ayay wax noo keeneen. Bacda muddo kadibna tacsidii waa la laabay, qof walba iyo danihiisii ayuu iska raacday. Annaga waxaa noo bilaabanaysa nolosha xaqiiqada ah iyo in aan aabba-la-aana ku noolaano, agoon noqonno, faqri annagoo awalba ahayn faqri kalena aan galno. Aniga waa fakere, waxaa isdhahay ama iskoolkan inta ka fariisatid aa shaqo raadisaa, haddii ay noqon lahayd dadka inaa guryaha usoo nadiifisid, haddii ay noqon lahayd inaa yacni shaaricyada cunto ku warwareejisid, adigu shaqo noocay noqotaba. Hooyaday ayaa marka la sheergareeyey. Waxaan idhi, hooyo, ka waran aabba? Waa ujeedaa, waa uu dhintay, adigana ma shaqaysid oo wax aa haysid haba yaraatee ma lahan. Haddii hooyo macaantooy aan anigu noo soo shaqeeyo, aan shaqo raadiyo ama guryaha kasoo shaqeeyo, ama maxaa la dhahaa ii sheeg cunto iyo wax inta guriga ku suubino aan warwareejino. Hooyo waxay tiri, dhegeyso, aabbaha maanta wuu naga hooseeyaa, rajadii keliya uu kaa lahaa inaa wax baratid, wax walba oo dhaco shuumaa saaraya siir, gabadhaydii rajadaas la agoontay maayo, la dili maayo, macnaha ee waxbarashadaadii sii wado.
Waxaan ku eriyay, tiri hooyo, waxbarashada hata xataa haddaan sii wato, dugsi sare ka baxo, jaamacad la iima awoodo. Maxay taraysaa waxbarasho ah ilaa ay heer jaamacadeed aanan gelaynin? Waa ii jeedaayo, yacni waa ii jeedaa hooyo, maantay qof iga bixinaysa jaamacad ma aan haysto, adeer, abti, walaalo kale midna ma haysto. Ilaahay farajkiisa lagama quusto, isbedel nololeedna Ilaahay wuu kuu keeni karaaye, ha quusana, jaamacadaada dhigo, yacni waxbarashadaada waday, tiri, jaamacad Ilaahay dhinaciisa ayay kaa jirtaaye. Adigu halkii ayaa hooyaday waxay ku bilowday in ay cunto inta guriga iyo waxyaabahan caruurta cunaan iyo waxyaaba adigu dukaamada iska basiidka ah, maaragte, oo guryaha hortooda laga furto, inay hooyo furato dukaan yaroo. Marka dukaan lamaba dhigi karee, miis yaray waxay dhigatay guriga hortiisa, cunto iyo waxbay suusuubisaa, dariskii iyaa wax ka gadgato. Anigana subax walba sidii ayaan iskoolkii u aadaa. Fadro ayadoo aan sidaasi noloshii yacni u maareynayno, nolosheenii sidaa u socoto, ayaa wiilkii ila dhashay maalinba maalin kasii dambeyso, maadaama xanuun wadnaha uu qabay, xanuunkiisii waa uu sii siyaadaya. Annagii inaan ku dul oyno oo ku dul calaacalna maahane, wax aa ka qaban karna malahan. Aad ayay ii murji jirtay walaalkay Faris xanuunka uu la nool yahay iyo inaana waxba ka qaban karin. Muddo markii kasoo wareegatay ayaa maalin maalmaha ka mid ah iskoolkii aan ka imaaday. Mar alaale markii iskoolkii aan ka imaade, waxaan u imaaday islaan, ma aragtay, ragga guurdoonka ah. Annaga waxaan dhahnaa dalaalka Soomaali ahaan, ayagu waxay dhahaan hidaaya, may dhahaan wax saasa. Adigu naag dumarka iyo ragga isku dadarto oo umuliso oo aad loo yaqaano, macruuf ah, oo hooyaday la sheekaysanayso. Bacdeen meeshii aan ku salaamay, gudahaan iska galay. Kabacdi waxay tiri waxba kama soo qaadin. Maamadii markay hooyo cabaar la sheekaysatay waa ay iska baxday. Hooyaa marka aniga ii wacday, kaalay tiri, gabadhaydii Jamiilaay, maanta qabar cajiiba ayaan kuu wadaaye. Hooyo, kheyr sheegaan dhah, maxaa ii wadaa? Waxay igu tiri, hooyo, war farxad lahaan horta kuu wadaa, laakiin farxadda aa kuu wado, Ilaahay ka sokow, adiga gacantaada ayay ku jirtaa inay kala furfurmato. Maaniga gacantayda iyo ma farxad annaga nagu soo kordhaydo? Haa hooyo, adiga gacantaaday ku jirtaa. Walaalkaa Faris daawadiisii ayaa la helay. Anigii farxad aa meelaa iskala geeyo waaye. Walaalkay Faris qaliinuu u baahan yahay, lacag fooqal aqliyo aad u badanaana ku baxayde. Hooyo, yaa naga dhiibaayo? Intee ka imaatase rajada ah in walaalkay Faris uu caafimaadi doono, isbitaal la dhigi doono, camaliyad lagu suubi doono? Adiga gacantaaday ku jirtaa, ayay tiri. Waa ama kaaga hooyo, ma igu ciyaaray? Haa eri. Mayay tiri, gabadheydii dhegeyso, gambar soo qaado, soo fadhiiso, si aqliyeysan ii dhegeyso. Waxaana kaa rajaynayaa inaadan niyadda iga dilin. Waa ogahay arrin waxaa kuu soo jeedinayaa aad iyo aad kuugu adag oo sacab sacab jiddan jiddan ah. Haddana hooyo, nolosha walaalkaa ayaa maanta gacantaada ku jirto. Waa soo fadhiistay tiri anoo yaaban oo le talo hooyo maxay kuu sheegi doontaa? Sidee ayaa walaalkaa caafimaadkiisa gacantaada ugu jiraa? Waa wax easy haddayba gacantaada ku jirtee. Gambarkiyaa soo qaate, waa aan soo fadhiiste. Ii sheegaan dhaho say wax u jiraan. Waxay igu tiri, gabadheydii i dhegeyso, islaantii hiblaaye aheyd ee ila joogtay ma ogeed? Asaan eriyay tiri, haa, maama hiblaayo soo maahan, islaanta dariska ahaa. Islaantaasi maanta waxay iigu imaatay qabar farxadla inay ii sheegto. Waxay iigu imaatay, waxay kuu soo heshay hooyo nin oday ah oo qani ah oo lacag fooqal aqliya diyaar la ah in uu ku dhiibo adiga guurkaaga. Yacni ninkaasi wuxuu ballan qaaday adiga haddii guurkiisa aa aqbashid hooyo, in walaalkaa Faris lacagta fooqal aqliga ah ee camaliyadiisa ku baxayso inuu shubi doono. Ee hooyoy macaantooy, waa ogahay maanta dugsi dhexaad dhigataa, dugsi sare xataa maadan gaarin, dumuux iyo rajo inaad jaamacad gashid ayaad laheyd, laakiin maanta naftaadii yah waxaan kaa codsanaa walaalkaa inaa u beecisid. Marka hooyoy macaantooy, ka waran haddii walaalkaa aa u hiilisid oo naftaada aa u beecisid? Indhahayga hal maraa ilin waxay kasoo tiriya tiri shabaax, yaxni waxay tiri waxaan dareemay hadal aad u mug weyn in dusha la iga saare. Hooyo suu egyahaa eri. Waxay tiri, hooyo, aabbaha xataa waa kasii weyn yahay, Awoowaha ayuu da haddii la dhaho uu da ahaan uu la egyahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliil cadiim. Adi ma aragtaa erya tiri. Hooy, aniga waa aan arkay, adigana waa arki doontaa. Midda kale, magaalo aad u fog ayuu odaygaasi degan yahay, halkaasaad ku noolaa doontaa. Go-aanku gacantaaduu ku jiraa. Wuxuu ballan qaaday in wiilka kula dhashay Farisa daawadiisa min alif ilaa ya inuu asagu shubi doono. Marka gabadheydiiya, waxaan kaa codsanaa inaad soo fakartid, qalbiga aadan iga jebin. Maantaan kuu baahanahay, waa wiilkii kula dhashay noloshiisa oo gacantaada ku jirtee inaad noo hiilisid. Hooyaday markay hadalladaasi idhahaydo, indhaheeda ilmo ayaa saa uga soo qubanaayay. Saa markaa indhaheedii ilmadii u arkay, aan waxaan ku yidhi, hooyo, kama soo fakaraayay, yacni waqti dhan ma qaadanayso wax adiga ku farxad gelinaayo oo maantay nolosha wiilkaaga anna ah walaalkay ay ku badbaadayso, kama soo fakaraay. Dabcan aniga maanan arag awoowaha ayuu la egyahaana itiriye, abkowgay hadduu la egyahana nolosha walaalkay meeshii ay ku jirto waa aan gelayaa, ha ka welwelin. Habee hooye isiiday, laabtay i geliday, waa isku oynay, isku oynay, isku oyne. Kadib aa waxaa dhacday, naagtii ayaa maalin kale imaatay, ilaan jawaabay sugeehe. Anigii marka maalin alla keeno intaysan naagtaasi imaan, waa fakara, waxaan isdhahaa, alla go-aankaa qaadata go-aan noocee ah waa, mustaqbalkaagiyaa burburinee, aabbahaa xataa waa ka weyn yahay. Aabbahay iisoo sawir maayo, aabbahay wax ka weyn oo cimri intaa la eg miyaan marwe u noqonaa anigoo dhowr iyo toban jir ah? Alla mustaqbalkaygii masaasaa u dambeeyday. Haddana walaalkeeyaan fiiriyaa, waa dhulyaal oo qof xanuunsan. Hooyadeeyaan fiiriyaa oo siday u oynaysay oo iiga dalbanaysay in maanta nolosha walaalkee iyo ayada farxaddeedaba inay gacantayda ku jirto. Waxaa eriya tiri, laba iskama weydiinayso maalin walba, laakiin waxaan ku fakaraa, adi maxaa kuu dambey doono, odaygaa maxaa kala kulmi doontaa, noloshaada say noqon doontaa, xaalkaaga suu isku bedeli doonaa, middaa ayaan ka fakaraa. Bacdeen waxaa dhacayay tiri, naagtiyaa imaate. Mar alaale iyo markii ay naagtii imaatay, dabcan jawaabay noo wadaa, yacni waxay sugaysaa jawaab oo odaygii ay u geyso. Hooyaa u bishaarayse, waxay tiri, gabadhaydii waa ay aqbashay ee oradoo odaygii waxaad ku tiraa sheekadu waa confirm, ha isi soo diyaariyo. Kabacdii waxay ku tiri, okay, wiil uu dhalay aa kuu imaanayo, wuxuu kuu keenayaa lacag gabadha ee isku tuturukeydo, fustaanka arooska ay kusii gadato. Odaygaani ma rabo in aroos gabadhan uu u dhigto, lacagtaas camaliyaduu idinka bixinaa, aroos iyo baqbaq iyo xaflad xaflad iyo midna ma uu rabo. Marka saa ula soco. Waayahay tiri hooyo, waxaa ii caday tiri aniga in canugaas maskiinka uu ii caafimaado. Lacagtii wiilkiyaa keeni doona. Maalin maalmaha kamida wiil dhalinyaro imaade, lacagtii uu keenani waaba maqnaaba, lacagtii uu keena hooyaa ka qabate. Maalinay marka hooyo waxay igu tiri, gabadhaydi Jamiilay, kaalayo suuqa aadaynaaye. Iyo maxaa ka doonaynaa hooyo? Fustaankii aa maalinka arooskaaga gasho laheed ayaan dee kuu keenaa. Markaasa waxaan ku iriya tiri, oo hooyo, waa maxay fustaankaa ii iibinaysid? Arooskaygii lama shaacinoo dadka dariska iyo ehelka iyo qaraabada inaa u sheegsheegtidoo xaflad la ii dhigo, xoolo la ii qalo soo ma ahan. Hooyo waxay tiri, dhegayso, xoogaa ducaa waa laguu suubinaa, ninkaani lacag aroos dhiibi maayo, lacag aroosaan dhiibaana ma dhihin, walaalkaa taklifada camaliyada ku baxaydo unbuu dhiibayaa, aroosna ma uu rabo, baabuuruu kuu keensanaa, weliba asagu maalinkuu ku mehersado maalin ka dambeysee lagu galbinaayo asagu yacni maxaa la dhahaa, baabuurkiisu halkaas soo dhiganaa, waa uu ku wadanaa. Waa yaabay tiri, waa ama kaaga, waa mugdi kale iyo nolol kale. Xataa calal aqali odayaa guursaday iyo xaflad looma dhigin miyaa isukay raacayda? Calal aqali aroos iyo adduunyo in la ii dhigo sooma qurux badnaa lahayn ayaa eriya tiri. Ilaan gabdhihii faceeye asaageeyahaye ila mid ahaa way arkaayaan, Jamiilo waa la guursaday, odayaa guursaday, ha guursada ma xumee, dee odaygu aroosna uma dhigine, gabadhu ma la iibiyey, ciddeedu macnaha ma naceen aa la idhihi doonaayay tiri. Haddana waxaa iriya tiri, iska inoo garee, dadku maxay dhihi doonaan haddaa ku fakartid, Nolosha walaalka iyo nolosha hooyada midna ma badbaadi doonto. Farxadda hooyadaana ka tali, caafimaadka walaalka ee maanta gacantaada adiga ku jirana, walaal macaanta, ka tali. Waa baxnay, tiri, aniga hooyo suuqiyaa wareegne, wareegne, wareegne. Fustaana ii soo qabatay. Waxay tiri, "Jamiilo, kaalayo hooyo, fustaankan isku baraabee." Waayahayaan ku eriyay, tiri. Fustaankiyaa isku baraabeey. Mar alaalay markaan fustaankii isku baraabeey ayaa waxaa dhacdayay, tiri, Allahu akbar, indhahayga ilmaha kasoo hoobatay. Shabaax, oday maa hadda fustaankan u gashanee? Waa akhiiran oday waayeelah oo aabbaha kasii weyn miyaa ku guursa doono? Noloshaadii masaasay u dambeysaa? Hooyaday way ifiirisay, indhahii ilmadii iga socotay waa iska mamasaxay, waa ismomoogeysiiye. Kabacdiyaan fustaankii soo iibsanay, alaabo kale wax yaroo tahay hooyo soo iibisay. Gurigaa imaanay. Maalmo kadib gurigaa lahaa habeeyey. Waxaa imaada odaygii, wiil uu dhalay, waaba meherkaygiiba, wiilal dhalinyaraah uu dhalay. Qalbigan waxaa iska eriyay, tiri, Allah, ilaan markay guriga soo gelayaan sheedda aan saas uga fiirinahay, tiri, alla xaalku suu noqon doonaa, maxaa ii dambey doono, alla odayga aan leeyahay, tiri. Wiilashii dhalinyarada markaan arkaan waxaa eriyay, tiri, alla fiicnaa laheeda guur qofaadan rabimaba guursa haddaa doontide. Wiilashan dhalinyarada ah asagaa kolley ama adeerow iyo ama asaa dhalee, haddii ayaga calal aqalay ay ahaa lahaayeen kuwa kusoo doonta, maanta farxaday kuu ahaa laheed. Saasaa meeshii u fiiraayo. Oday waxaa soo baxay waayeelna aan ahayn, laakiin awoowahay siday hooyo iigu tilmaantay muddo ahaan la egyahay. Waa fiiriyaayay, tiri, Allah, hadda kan maa qol la seexane, kan maa marwo u noqone, kan maa owlaadu dhale, walle noloshaadii waa mugdiyey gashay. Waa ilmeeyaayay, tiri. Kabacdii hooyo iisoo gashay, waxay tiri, "Yalla hooyo, cuntadii wixii soo diyaariy, duyuuftii waa imaadeen." Ilaan anigiyaa la i tusaa. Cuntadiiyaan geegeeyey, tiri. Cuntadii haddaan geegeeyey wuu ifiiriyey. Kabacdiyaa meherkii marka waxaan ka yaabay, tiri, hal maruu saa isha dhag iigu siiyey, dib dambaba iima fiiraayo, dhallinyarada unbaa ifiiraysa. Waxaan leeyahay, tiri, waa maxa ninkaani? Nin waxaa la arki jiray gabadhuu guursanaayo kor iyo hoos ka eego, dayme cajiiba fiiriyo, yacni ku mashquulee, kanamaba ku fiirinaayo zaa'id, macnaha kuumaba eegaaye, say wax u jiraan aan leeyahay, tiri. Bacdeen waxaan fiiriyaba, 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 meel baqbaqaan u fadhiyaa intay cuntaynayaane. Cuntadiiyay dhammaysteen. Kabacdi meherkaygii waa la alalaasay. Hooyo dumar ee isugu wacatay ayaa goobta isugu imaaday, waa la alalaasay, meherkaygiyaa dhace. Kabacdi waxay dhaheen, marka meherkii haddii uu dhacay, gabadha baryo ha isku diyaariso, waa soo doonanaynaa, baabuuraa loo keenaa, kabacdina halkii iyo magaaladii ay ku aqalgeli lahayd ay aadaysaa. Sidii ay ku qulquleen. Hooya ii wacday, waxay igu tiri, "Gabadhaydiyey, waa ogahay waxa aan kaa dalbaday waa wax aada u adag, waa kuu duceynayaa adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu ku liibaaniyo oo noloshu kuu qurux badnaato oo nicmo iyo barako aad gashid aan Ilaahay kaaga baryaa. Gabadhaydiyey, waa liibaaneehe. Hooyoy macaantooy, walaalkaa daawadiisa ayaa gacantaada ku jirto. Gabadhaydiyey, waxaan kaa rajaynayaa inaadan isdhihin hooyadaama ku nacday, odaygan waayeelkaahay tintiisii wada cirowday ee wada mugdiga noqotay, maxay kuugu daree?" Kadibaa waxaan ku eriyay, tiri, "Hooyo, dhib ma lahan." Ilintiiyaan ka tirtir hooyaday markii indhaheeda ilinaa ka daadanayso. Waxaan ku eriyay, tiri, "Hooyo, dhib ma lahan, wax walba farxadaada iiga qaalisan, wax walbana walaalkay Faris caafimaadkiisa ayaa iiga qaalisan." Intaas markaan leeyahay, aniga gudahayga siduu u guuxaayo, murugta iga muuqato ma dareemi kartid. Calaayat xaal, maalinkii waxaa la gaaray la iwadi lahaa. Mar alaale iyo markii la gaaray xilligii la iwadi lahaa, hooyo waxay tiri, "Haye, fustaankii oo quruxda badnaa gabadhaydiyay gasho, baabuurkii kuu imaanayo, adiga keligaa ha bixaysid, anna kuma raacaayo, Ilaahay ha kula jiro." Anii hooyo marka intuusa gaariga imaana qolaa isla galnay, waa isku oynay, oynay, oynay. Waxaan weydiiyey marka, "Hooyo, walaalkay goormee loo suubinaa camaliyada qaliinka?" Waxay igu tiri, "Hooyo, shuruuduu ninkaa nala galay, markuu kula aqal galo oo aqal gashiin oo dee toddobadoo kale kasoo baxdiin ama shaarul casalka aa kasoo baxdiin, markaasuu lacagta shubaa oo isbitaalka Ayi isbitaal aan aniga dalbado ayuu walaalkaa geynaa. Okay aan eriyay tiri hooyo. Kabacdiyaa baawur hoomkiisa maqalne. Hooyaa soo fiirisay, waxay tiri isdiyaari. Waaya isdiyaariyey, boorsadeydii aan dharkii aan ku aqalgeli lahaa ku aruursaday, waa aan baxay. Hooye ani mar kale albaabka hortiisa isugu oyne, isugu oyne, walaalkayaan shushumiye, waa ku ooye, waa aan baxay tiri. Gaarigii markaan koray, odaygii dhan ee i guursanayay maba saarnaba, wiilal dhalinyaraa unbaa saaran, waa wiilashii isla maalinkii kuwa ka mid ah. Alxamdulilah yaan eraya tiri, calal aqali haddiiba isla markiiba uusan wejigiisa iga hor imaanaynin, Ilaahay ayaa mahadle. Aadaan ugu farxay inuusan gaarigii saarnay. Bacdeen wiilashiyaa waxay dhaheen soo kor, maxaa la dhahaa, Sheekh Ibraahim, isaga Sheekh Ibraahim la dhahaa, xaafaduu joogaa, annagaa kuu geynayna. Isaga marka wuxuu dhahay ordoo gabadhii ii soo wada. Waayahayaan dhahay tiri, anoo hoosaa u eegayo oo qushuucsan oo aniga dhan murugta iga muuqato, niyad jabka iga muuqdo, aanan qiyaas lahayn, aan gaarigii kore. Waxay waddadii kusoo jiraanba aan soo baxnaba oo imacsalaamaysa adigu isku oyna. Haddana waa soo baxnayoo wadda dheer, magaalo fog oo saacado loo soconaayo ayaan waxay tiri aadne. Kabacdi guri aniga waxaan sugahay tiri, yacni inaan ku degto, ilaa ninkaan nin lacag leh oo waxaa la iigu sheekeeyey walaalkay qaliinkiisu waa lacag dhabelah nin bixinaayo. Marka waxaa isla markiiba sawirtay guri qasri oo aad u qurux badan in la igeynaayo, guri iska macquula laakiin guri weyn ah unbay gaariga hor istaajiyeen. Bacdeen waxaa isiriya tiri banaankiisa leh inuu saan yahay aa dhici karta oo gudihiisa uu khatar yee, gudahana bal. Kadib ayaa waxaa dhacayay tiri, marka dhalinyaradii ayaa hoonkii yeeriyeen, albaabkiyaa la furay, gudihii aan galnay. Aniga wadnaha farta waxaan ugu haayaa, maxaa kaa galay, caabsi fara badan aan dareemaya. Adigu bal sawiro gabar yaro dhowr iyo toban jiraho oday caajuusa loo aqal geynayo, ma naxdinaa u dhiman? Yacni xaafad iyo magaalo aysan kasayn, dad aysan kasayn, guri aysan kasayn, guriga hooyadooda kasoo dheeraata, adigu marxalad aanan laga sheekey karin waa. Bacdeen gurigaan gudaha u galne, waa la isoo waday tiri. Naag maamo weyn ah aa iisoo baxday. Maamadii markay iisoo baxday, boorsadaydii iyo ayay bilowday inay gaarigii ka dejido. Kabacdii tiri kaale gabadhaydiiyo soo gal gudaha. Gudihii intaan sii galaayay aan waxaan arkaa dumar kale oo madaxa isla galay. Allah, waa ilmee, waa ilmo yaroo mujuqahee, naaheedha odaygu wuxuu hela gabar yaroo ilmaa, wuxumaba aha qof weyne, ilmahan yar muxuu ku soo falay ay leeyihiinay tiri. Waa maqla anigu marka, alla caruusadu waa ilmo, waa yariis ay ku celcelinayaan. Kabacdiyaa maamadii waxay igu tiri, maamo gabadhaydii Jamiilahay, Jamiilaa lagu dhahaa sax? Haa, Jamiilaa lay dhahaa maamo. Kaalayo gabadhaydiyey, qolkii laguugu talagalay, qolka caruusadda, kaalayo aan ku geeyey. Waayahaan dhahay tiri, boorsadii iisoo qaaday, oo isoo waday, qolkii i keentay. Waxaan raadinahay tiri qolalkii filimada aan midhaa ka arki jiray, qol kaala araga oo VIP ah oo jiif indha daraan daroo moodalkii ugu dambeeyey uu yaalo. See camala eriya tiri. Qolka markaa hal sariiraa taalo, hal kursiyaa yaalo, qol single ah in loogu talagalay aad dareemaysid waayo. See camala eraya tiri. Bacdeenay tiri kaala soo gal. Waa soo galay, ani waa iska aamusanahay. Waxaan is iriya tiri ha degdegin, bal u kaadi, amay qolka qolku qalade oo qolkii jiifkaba uusan qolkaan ahayn. Kadibay i tiri istareex, kursigaan fadhiiso, dharka iska beddel, Sheekh Ibraahim asaa kuu imaa doono. Waa ama kaagay tiri, ama kaagnaa fajacnaa, oradoo laabo muuqaal kalaa iisoo saar. Bacdeen waxaan eriya tiri war jiraba asaa imaa doonee, u kaadi. Waa fadhiiste, fakaraan galay tiri. Marka qolkiiaan waxaan bilaabay inaan geesaha u fiiriyo, inaan iraado see camal gabar hadda lasoo guursaday oo odaygu ma sariirtaan nafarkaahu rabaa inuu igula seexdo, qolkaanse waa qol single loogu talagalayo, maba aha qof lamaan, yacni qol lamaanayaal loogu talagalay, say wax u jiraan?
Anigio waxay tiri sidii uu fakaraayo ayaa waxaa ii soo gashay haddana maamadii, caano iyo timiray ii keentay. Waxay igu tiri, gabadheedii, caanahan iyo timirtan energy ku siinayaan, waqti dheeraa safar kusoo jirtee, cab. Xaa caano cabaa iga degaan. Kadib waxay tiri, gurigaaga waa, ha cabsanin, annagaa kula joogno, annagaa ku jecel, gabar yaroo naloo soo guursadaa tahay, waa kaasaa. Maama, adiga maxaa tahan ku iri? Aniga waxaan ahay shaqaalaha Sheekh Ibraahim oo xaajigaaga ayaan shaqaalo u ahay. Saas miyaa ha ahay? Dharka iska bedel, ha cabsanin, tartiibtaada gabadheydii, ilmo yaraataa waa ku dareemayaaye, xaalka deji. Waayahaan eray tiri, caano maan cabaahay tiri. Qolkii unbaan maanta dhan jiho inta u fiiri, inta u fiiri, inta u fiiri unbaanba ku jiraaba. Bacdeen dharkii iskama bedelinay tiri, waaba ama kaagsanahay, shoog aaba ani dhan igu jiro. Adigu mar aan 2 saacadood camal joogo oo habeenkii la gaaro, gabalkii dhacay, aa albaabka la iisoo garaacay tiri, koob koob. Wadnaha waxaa moodaay tiri booskiisii inuu ka soo baxay. Waaba hee odaygii cajuuska ahaa. Soo geli karaa? Uu yiri. Aasaan waxaan ku iriya tiri, haa, waa soo geli kartaa. Wuu soo galay. Ani marka isla markiiba kursigiiaan ka booday, sariiraan ku fadhiistay, kursigii ku fadhiistay. Odaygii waxaan ka sugaayay tiri, dee oday soo guursaday oo marwadiisii aan noqdo, meher iigu dhacay, inuu agtayda soo fadhiisto. Sooma fadhiisane, halkaa kursigii yaaluu iga fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, soo dhawow yaa Jamiila, gurigaaga waaye, ha ismartiyeynin, murug ha isgelinin, xaaladaada deji. Maxaa dharka isaga bedeli weyse? Dharkaa ku imaata waaye. Markaasaa waxaan ku idhi, waa iska bedelaa. Wuxuu yidhi, idhegeyso, waxaa ku bishaaraysataa inaanan aniga iyo adiga yacni xataa isku qol isku seexa doonin. Waxaa ku bishaaraysataa inaanan kuu soo dhowaa doonin. Waxaa ku bishaaraysataa inaanan ku taaba doonin. Dharka iska bedel, jawi bilaa cabsiya gal, Allahu mustacaan. Qolkan jiifo, qolkaas aan aniguna jiifanaa. Ballan waxaan kuu qaadayaana noloshaada inta ka dhiman inaanan saa kuu taaban, qolna aynan ani adigu iskula seexan. See camalaa eriya tiri, soo ani adi ima soo guursan, soo marwe igama soo dhigan? Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaa jirta sir aadan ogeyn oo aan kuu soo guursaday. Guurkuna sidiisa wuu wejiyo badan yahay. Marka yees, ani waa ku soo guursaday, laakiin waxaa jirto arrin aa berrito markuu waagu noo baryo aa ogaa doontid. Ha degdegin, waana sidaan kuu ballan qaaday, jirkaaga taabamaa, kuu soo dhawaamaa, qol kula seexamaa, tartiibtaada ii gal. Anigii ama kaag a iga soo haray tiri. Wuxuu igu yiriya tiri, jacayl aa ii qabtid oo ani aa i jeclaate maa guurkayga u aqbashe? Waxaan ku hadlaan gara waaye. May dhehuu yidhi, ani ima jeclaan ee walaalkaa si aad yacni loo daweeyo oo aan qaliinka uga bixiyo aa guurkayga u aqbashay, sax? Waxaan ku idhi, nacam. Wuxuu igu yidhi, anigana maslaxo ayaan kugu wataa, maslaxo aadan filaynin ayaan adiga kuu soo guursaday. Sida aad adigoo maslaxo iigu guursatay oo aad guurkayga adoo raalli ka ahayn aad ugu aqbashay, ayaan aniguna arrimo aadan fahmi karin aan kuu soo guursaday. Marka tartiibtaada, jawi degan gal, xaaladda deji, waa ku kaasaa. Waagiyaa igu baryay tiri, waagi hee aa igu baryay. Owalna markuu qolka soo galay, wadnaha kala baroo barbasaa markaan wejigiisa u eeg, tinta wadacaad, wadnuhu waa i go'ay. Bacdeen asluubka igula hadlaayo, akhlaaqda, waxay tiri yacni kaala arag waa wuu iga baxe. Mar alaale iyo markuu iga baxay aa maamadii casho ii keentay. Waxay igu tiri, yaa Jamiila, cashadaan cun. Yaa maama, aan eriye tiri, ninkan meeqa sanaa u shaqaynaysaa? Sanado badan. Nin xun miyaa mise nin fiican? Nin aad u fiican waa. Baxdeen waxay tiri, haye casheey, wax walba beriya ogaane. Aasaa eriye tiri, waxaan beri ogaanaayo ayadana waa ogtaa, miyay qala danaan ciddaa, miyay qala rabaan?
Maxay igu suubi doonaan? Ma i beecsan rabaan? Aniga dhan tawatura ii bilowday. Bacdeen cashadiiyan waxaa isku dayay tiri inaa cuncuno, waa cuni waaye, waa iska daboole. Saacado kadib maamadii albaabka iisoo garaacday, weelashii iga qaade. Seexaan maagay tiri. Habeenkii oo dhanba waa baqaa. Gabar dhan oo lasoo guursaday oo ninkii soo guursaday uu yiri qolkaan hooyo, qolkaasaan hooyanaa, weligeena kuma taaba doono, waa ama kaagay tiri. Lacag fooqal aqligana ka baxaay. Baxdeen waxaa dhacay tiri habeenkii daaqadda aan bilaabay tiri inaan istaago qolka daaqadda uu leeyahay, inaan furo oo fiiriyo. Saa waxaan maqlaayay tiri odaygii i guursanayay oo meel xadiiqa ahoo daaqadda aa ka arkaysid marmaraayo. Mar wuu fariisanaa, sibuu u aadaaraa, asaga dhan wuu aadaaraa. Anigi yaab cabsi a i gashay tiri, muxuu la aadaaraa, maxaa ku dhacay? Mar haddana wuu soo jeedaa habeenkii kala baroo barna anna asaan fiiriyaa, isaguna meeshaanuu marna aadaaraa, marna maxaa la dhahay ishag intuu fariisto wuu iska wardinaa. Kadib subaxii markii waaguu baryay, quraacaa la ii keenay. Maamadii markaan quraacday waxay igu tiri, yalla, Sheekh Ibraahina wuxuu kugu sugaa xadiiqada, maanta ayaad wax walbo ogaa doontaa. Waa soo dhaqaaqay tiri, waa soo xijaabtay, xadiiqadiyaa imid. Saa odaygiyo saa kutub ama buug u haysta oo akhrisanaya arka. Saa sheeda markuu iiga egaba wuu laabe. Soo fadhiisuu dhaha, maanta ayaan xaqiiqada aan kuu soo guursaday iyo danta aan kaaleeya kuu sheegi doonaa. Kadib muxuu u sheegay? La soco qaybta labaad.